Geel la dhacay 65 sano ka hor ayaa dib loogu celiyay dadkii lahaa. Sheekadan waxay ka dhacday mid ka mida deegaanada Soomaalida. Waxaan kula wadaagayaa xogta sheekadan iyo halka ay ka dhacday, adna soo dhowow. Nin xoolo dhaqato ah oo lagu magacaabo Cali Kaahin, isla markaana ka soo jeeda deegaanka Yoocaale ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu iska celiyey geel uu dhacay 65 sano ka hor. Cali Kaahin ayaa geelii uu dhacay 65 sano ka hor waxa uu ku wareejiyey dadkii lahaa uu ka soo jeeday Xarshin, waxaana madasha geelan uu dabcan dib ugu celinaya ama uu ku wareejinaya dadkii lahaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Jarar iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee gobolkaas ayaa goobjoog ka ahaa, kuwaas oo dabcan markaasi madashan maanta dabcan cajiibka ahayd goobjooga u noqday oo dib ugu celinayey geel la dhacay 65 sano ka hor. Soomaalida ayaa dhaqan ahaan geelu waxa uu ka joogaa dabcan meelaha ugu sarreeya waxyaabaha ay dhaqato xoolaha marka intiisa kale loo eego. Geela ayaana ah waxyaabaha inta badan dadka Soomaaliyeed ay aadka laysaga kala dhaca deegaanada marka ay colaaduhu ay jiraan ama marka ay dabcan qabaa'iladu ay dhex marto colaad. Waxaase arrintani ay ku soo aadeysaa iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah bil ka duwan markaasi bilaha kale, isla markaana dadka muslimiintu ay soomaan. Waxaana bishan Ramadaan fadligeeda ay dadka muslimiintu ay sameeyaan waxyaabo badan oo ay ku saxayaan qaladaadkii ka dhacay dabcan sanadkii markaasi ka horreeyey ama muddooyinkii kale ee kasii horreeyey, haddiiba Ilaahay caafimaad uu kusoo gaarsiiyey bisha Ramadaan, oo ah dabcan markaasi dad ay bil ay dadka muslimiintu ay ka faa'iideystaan fadligeeda iyo sidoo kaleeto markaasi wanaagga bishan Ramadaan. Kadan cajiibka ah ee geel la dhacay 65 sano ka hor dib loogu celiyey dadkii lahaa ayaa ah maanta dabcan mid si weyn looga hadal hayo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida ayaa arrintan si weyn looga hadal hayaa. Waxaana ay dhacdadani ka dhacday gobolka Jarar oo markaasi maanta dib loogu celiyey ninkii xoolo dhaqatada ahaa ee lagu magacaabayay Cali Kaahin ee xoolahan haystay, maanta uu dib ugu celiyey 65 sano ka hor dadkii uu ka soo dhacay ama uu ka markaasi xilligaasi uu sida xoogga ah uu kaga watay. Haddaba daawade, sidaad u aragto sheekadan, aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.